Xadaaradaha iyo dowladaha iyo ummadaha markay kacayaan, almar'a ayaa rukni u ah, gabadha rukni u ah oo asaas u ah, leanna jiil kasta wax soo saaraayo ama civilizationka sameynaayo ama ummadda kicinaayo, waxa soo saarayo waa hooyo, waa hooyo. Sidaa daraaddeed ummadda muslimka markii la jebinayo, dhanka hooyada dumarka laga jebiyey. Waa aragtay waxa woman woman maanta la daldalaayo, kulligood waxaa loo danleeya waxaa waaye bulshada muslimka inay jabto. Anagana waxaan ku dadaalaya insha Allahu tacaala inaa gabdhaha kor loo soo qaado wacyigooda iyo fikirkooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda. Qur-aanka waxaa kale ku dhawaad 22 iyo 21 dumara oo lagu sheegay oo duruufahooda ay kala duwan yihiin, gabdho fiican iyo kuwa aan fiicneenba. Marka hooyada wanaagsan oo saalixadda ah waa raaxa. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Qofkii guriga u joogtana waa nicmo iyo janno oo guriga ku dhex jiro, ilmihii iyo nolosha ka qabanayso, mustaqbalkiisa ka shaqaynayso, xayaatadiisa maxay garab u tahay, sanad u tahay. Nebiga alayh sala slam siday Khadiijo u garab istaagto waa la garan karaa. Nolosha ku jiray ariraac xayaata maxay iska hooseysa iyo meesha ay gaarsiisay iyo dhaqaalada islaamka lagu istaajiyey, ilaa nabiga alayh slat slam duula xayaati madal xayaat muusa iloobin, oo mar walba Khadiijo uu soo hadal qaadi jiray, soo hadal qaadi jiray. Qofkana qofkuu jecel uu soo hadal qaada, oo siduu maxay ahayd Khadiijo soo Caaisha ka maseeri jirtay, dhihi jirtay: "Maba arkin qof sidii saan dumarka Khadiijo uga maseeray, qof uga maseeray ma jirta," dhahda, "mana arkin," dhahda. Xataa walaasheed markay imaado codkeeda uu soo boodi jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaa maxabada uu Khadiijo u qabay waa alayhi salatu wasalaam. Marka see gabadha looga dhigi karaa hooyo wanaagsan? Waxaa looga dhigi karaa inay guri wanaagsan ku soo barbaarto, oo waalidka uu si fiican u barbaariyo, oo nolosha iyo tacliinta iyo xayaatada ay u baahan tahay dhan la baro, oo la baro oga madal waxay nolosha ku noolaan lahayd, oo cilmi iyo wacyiya laga taxadaro oo la baro. Fasaadka gabdhaha maanta ku jiro ama ay haysto wax laga sheekeyn kara maaha. Hadda iyadoo labisneed waxaa arkaysaa xijaabkeeda, akhlaaqdii dhan ay baaba'day, ee 12 sano iskuul islaamina ay dhiganaysay. Maxaa u sababa? Waa aragtan daahirada maanta taagan ee mootada iyo dhibaatada gabdhaha ka haysato. Kulli waxaa waaye fuqdaan tarbiya aliimaaniya. Ya Ilahi muxuu dhaha: "Yaa bani Israa'iila qad anzalnaa calaykum riishan walibaasan," aayadi, walibaasu taqwa, alla ka cabsi, wacyi. Maxaa ku xambaaray inay mooto raacdo maanta? Tarbiyadii iimaanka ka maqan. Marka in gabadha ay ku dadaasho, la diyaariyo, la baro xayaatadeeda, xayaatada qoyska ay noqon doonto, hooyanimo loo diyaariyo, fikirkeeda la dhiso, tacliinteeda la dhiso, akhlaaqdeeda la dhiso, ay noqoto. Haddii ummadda ay gabdhaha xaggooda ka toosaan, bulshadoo dhan way toosaysaa, bulshadoo dhanna way toosaysaa. Waana sida aan rabno insha Allahu tacaala. La baro ummahaatulmuminiin, gabdhihii wanaagsanaa, saalixaadka ahaa. Taariikhda markii la akriyo, siday gabdhaha muslimiinta ahaan jireen, cilmiga siday kaalin weyn uga jiri jireen, iyo maanta waxay ku sugan yihiin, maanta waxay ku sugan yihiin. Marka oo ficlan haddana gabdhahan markii la fiiriyo xagga hooyanimada iyo maxay ahayto barbaarinta ilmaha dhankaa inay maxay ahayto oo hooyo walba maanta keligeed ay taagan tahay, oo kaalintii aabbaha ay xoogaa nuqsaan weyn ay ku jirto, haddana xaggii aqoonta way ka maqan yihiin, xaggii aqoonta way yar tahay. Waxaa la rabaa markaa gabadhaada intay yartay gacantaada ka bixin inaad haddaa hooyo tahay aad diyaariso oo nolosha u diyaariso, cilmi waasica oo diini, zaadulcilmi aad siiso. Fadfar bidaati diin wuxuu nabigu lehy alayh salaatu wasalaam. Quruxdu way iska dhamaanaysaa, nasalku wuu iska dhamaanaya, maalku waa mar boqolaa haysato, laakiin waxaan dhammaanayna oo zaadku kanziga ah waxaa waaye gabadha diinta xabaarsan. Gabadha diinta xabaarsan ilmaheedii, ubadkeeda, kan u weyn ilaa kan u yar ayay barbaarinaysaa, oy tababaraysaa, oo diinta baraysaa, oo akhlaaqda baraysaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa in gabdhaha la diyaariyo, noloshana loo diyaariyo, icdaad lilxayaat. Waqti oo nahay dartiisa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. Dhammaan walaalo qalbiga baa salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Qur-aanku wuxuu sheegay maa fi shay ismuhu mustaxiil, wax oo mustaxiil inaysan jirin nolosha cinda Allahi subxana watacaala. Wax walba Ilaahi subxana watacaala inuu qofka muuminka uu u hagaajin karo una toosin karo. Waxaa ku imaada Qur-aanka hooyo da' weyn oo ilmo dhashay, waa Ibraahim xaaskiisii. Aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii shaykha inaad ma waxaan ilmo dhalayaa anigoo waa yeel ah? Haddana maxay ahato Zakariye oo ilmo la-aan ku dhacday, rabbi laa tadarnii fardan wamra'atii caaqir u dhahaya, fahab lii min ladunka waliya, nebinimadan iyo risaaladan qof iga dhaxla Ilaahu isii u dhahay. Ayadana waxyaabaha maxay ahato Qur-aanka cajaa'ibta ee Qur-aanka ku imaaday ay kamid tahay.
Waxaan Alla kuu qoranaysa kugu dhacin. Nabilah Ibraahim, Ismaaciil, markii Ibraahim la dhahay gowrac wiilkaada, sikiintii Ilaahay waa ka celshay, mididii Ilaahay waa ka celshay. Falamaa wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina hada lahu albalaa lcaliim. Waa imtixaan weyn aan lahay. Ayadana waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aan ku sheegay ay kamid tahay. Neef xoolo ah oo caano laga cabayo oo dhagax laga soo dhex saaray Thamuud, idin bacata ashqaaluhaa naaqatullaahi wasuqyaaha, oo ilaayadana reer Thamuud mucjiso looga dhigay in neef dhagax laga soo saaray neef, oo neefkaas weliba dadkii ay ku intifaaceen. Idan waxyaabaha Qur-aanka uu ku imaaday kamid tahay oo cajaa'ibta ah. Dayaxa inuu kala go-ay, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, mucjisadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam sheegay. Watubru alakmaha walabras, dad indho la-aana iyo dad baras qaba inuu Nebi Ismaa Ciise uu maxay ahayd uu caafiyo, caafimaadkooda usoo celiyey. Sidoo kaleeta Nabilah Muuse iyadoo uu Fircoon iyo ciidankiisa eryanayaan oo ceersanayaan, in baddi loo kala dambalay oo loo kala furay, oo markaa maxay ahayto uu Ilaahay uu badbaadiyey. Waxaa kaleeto Qur-aanka dana uu ku imaaday maxay ahayto cunug yar oo hadlay, cunug yar oo hadlay. Washahida shaahidu min ahli in kaana qamiisu qudda min duburin wasadaqtu in kaana min saadiqiin. Marka wax walbo oo marka oo Ilaahay subxaana watacaala, waxaa kale cajiiba Muuse inuu Ilaahay dhahay, Ilaah maxay ahayd walaalkay nebi ka dhig u dhahay. Ilahay markuu asaga nebinimadii siiyey iyo haddana wuxuu codsaday in walaalkiis nebi laga dhigo. Ilaahayna waa aqbalay, Ilaahayna waa aqbalay. Marka wax cinda Allaahi mustaxiilka ah ma jiro. Qofka muslimka wax duruuf kastoo ku haysato, caqabad kastoo ku haysato, haddaa Ilaahay la kaashato, Ilaahayna u bandhigto, uu kaa feedaya. Haddaa ilmo la-aan tahay, inaad Ilaahay ula cararto. Haddaa xanuunsan tahay, Ayuub aan ku darna iyadana, Nabiila Ayuub intaa 18 sano dhinaciis dhulka yaa xanuunsanaa, Ilaahay subxana watacaala one day, hal maalina Ilahay xanuun ka feeday. Fakashafnaa maa bihi min durin wanajaynaahu ahlu ahlu. Marka uu Ilaahay badbaadiyey. Wix alla wixii caqabad ku haysto iyo duruuf kasta oo ku haysto oo kusoo wajahdo, haddii xanuun ku haayo, haddii dhaqaal la-aan ku hayso, haddii kurbo ku hayso, cadow ku eryanayo, haddii maxay ahayto dhaqaal la-aan ku hayso, haddii owlaad la-aan ku hayso, wax alla wixii ku haayo intaa Qur-aanka uu sheegay. Iyo gabar Maryamo iyadana Ilaahay ilmo siiyey, iyadoo gabara oon la guursanin oo nin la dhaqmin aa Ilaahay awlaad siiyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye qofka inuu yidhaahdo Ilaahay isu dhiibo subxaanahu watacaala, danihiisii duruuftiisana u sheegto, waxa uu maxay ahayd kurbo ku taagana asaga laga feedayo, asaga laga feedayo. Marka qofka tusaale waxay u tahay cinda Allaahi wax mustaxiil la yirahdo ma jiraan. Kun maca Allah yakun Allahu macak. Ilaahay ku tirsanow, asagana macaga u ahanaya. Wallahu aclam.